Waxaan jeclaan lahaa, maadaama ninka ay isu imanaysaan aniga yahay, inaad qalbiga soo jeedisaan. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuhaa. Waxay ii raacda taa, waan maqlayay wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka warfaafinta, intaan ka soo gaadhay hadal dhinac walba taabanaya oo qarannimadeenna guud ahaan ka hadlaya oo dhammaystiran buu ahaa. Kelmadda aniga iga qusaysa boolis ahaan, marka hore horta waxaan aaminsanay saxaafaddu inay tahay bilar weyn oo qaranka meel aada u muhiima ugu jirta. Marka hore horta taasaan aaminsanay. Booliskuna sidoo kale shaqadiisu waxa weeyaan inuu waxa soo socdana ka hor tago, waxa markaa dhacayana uu maaragtay badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiye, wax dhacayna uu ka daba tago. Sidaa markay tahay, had iyo jeer waxa isa surmeeya oo ishela idinkoo shaqo wata iyo booliska, had iyo jeer way isku dhacaan. Anigu labadii biloodee haddaba aan joogay, 2 bilood baan joogay anigu mas-uuliyaddan booliska. Labadii biloodee aan joogay, anigoo isle si dhexdhexaada oo xaqiiqaa u hadal, waxaan runtii dhibano ka ahay idinka sima soo wada hor fadhidaan imika weriye ya.
Hadalkaagii way qalloociyey.
May, waa soo wadaa. Weriyayaasha anigoo aaminsanaa bilartiin baan haddana dhibano ka ahay, anoo taliyihii booliska. Sababtu maxay tahay? Saddex dhacdo oo imika muddo 20 cishe markaan joogay, saddex dhacdaa iska daba dhacay. Midi waxay ahayd mid booliska iyo xusbiyada mucaaradkaa dhex martay oo magaalada berigeeda ka dhacday. Midna waxay ahayd dhacdo Wajaale ka dhacday. Midna waxay ahayd dhacdo Hargeysa ka dhacday oo gaadhi lagu xaday. Saddexdiiba qaabkii aa u qorteen ayaan runtii u arkay qaab aada iyo aada u khaldan. Sababtu waa maxay? Arrintii halkaa ka dhacday, annaga boolis ahaan waxaa nagu dhacay meeshii waxaa loogu talagalay ee aan guriga dhexdiisa ahayn ee bannaanka ahayd ee dadka la isugu keenayey ee dadkaasuna la doonaya Hargeysa inay galaan ee ka mudaharaadaan, waxaanu u aragnay inay dhaawac nabadda ku tahay. Waanu ka hor tagnay. Ciddii aanu iska soo hor jeednay waxay xoog nagu jiidhay markii aanu ka badbaadinay bannaanka inay dad isugu keenaan, gurigii inay galaan. Annagoo aan askarta xabad ridin bay rasaas rideen. Uma jeeda imika inaan cid daba socdo, laakiin innaga iyo inagu inaanu idinka iyo inagu inaanu khaladkii saxno oo ciddii khalad kale aynu dib u noqonaan doonaya inaan ogaano. Booliskii rasaas baa lagu riday, ninkii taliyaha baa rasaas lagu riday, dadkii shiid bay askartii la dhaceen iyaga la socday qoladaa. Askartii rasaasna may ridin. Macnaheedu waxayd marka ninkii hubaysnaa halkaa taagnaa xabad lagu rido inuu isna xabad ridee. Askartii si wanaagsan bay isaga barbarisay, waxba may meesha ka dhicin. Saddex askari ama afar askari, waxa laga yaabaa rag badan idinka mid inaad joogteen, ayaa la dhaawacay oo la dakhray. Xabadii booliska ninka taliyaha lagu riday maydaan qorin, afartii nin la dhaawacay maydaan qorin. Waxaa qorteen waddanioo gurigii xoog lagaga hor joogsaday oo booliskii xoog ku jiiday. Ay muwaadin, askariguna waa muwaadin, labadaba maxaad u qori weyday? In arrintii la maaragtay askartu iskortaagtay guriga ay xoog ku jiireen, iyo in askartii la dakray oo askartii rasaas lala dhacay oo askartii waxba aanay ridin, maxaad u qori weyday? Taas waa qodob. Qodobka labaad, Wajaale arrina ka dhacday. Nin bay askartii boolisku dilay, magaaladii way kacday, waa la mudaharaaday. Waa meel dekad inoo ah, ase muwaadin ahaan ase Somaliland ahaan. Fariiqooyin badan baa soo dhex galay. Waxaa la damcay magaalada dhan in la gubo, waxaa la damcay innaga Itoobiya inaan isku dhacno. Askartii koobnadii meesha joogtay waxay badbaadisay wixii o dhan, waxay ka hortagtay wixii o dhan inay badbaadiyaan. 11 askari baa la dakray. All Somaliland waxay qoreen islaan saddex askari dilayso.
Maxaad u qori weyday waxaan meesha ka dhacay iyo askartan wixii o dhan ka hortagtay badbaadisay iyo 11-ka askaree la dakray iyo mashruuca dhan ee nabadgelya dardarraha la badbaadiyey? Maxaad u qori weyday? Wayla socotaan horta. Dhacdo kaloo saddexaad baa dhacday, waa muddo kooban oo 20 cisho joogay. Gaari baa halkaa laga kaxaystay magaalada dhexdeeda. Inankii kirishboog ahaa baa kaxaystay, wuu xaday, meel buu kala dhacay, meel 220, 130 kilomitir magaalada jirta, Ood Weyne ka hooseysa. Gaadhigaa waxaa la dhacay 3dii habeennimo, 7dii subaxnimona boolisku u qabtay. Qof qura oo qoray maan arag, qof keliya oo qoray maan arag. Weliba waxaa ka hadlay ninkii gaadhiga lahaa oo yidhi gaadhigaasaa layga dhacay, halkaasaa layga xaday, booliskaa qabtay, saasuu qabtay, saasuu qabtay, saasuu qabtay. Mucjisay nagu noqotay bui siduu ninkii lahaa markuu hadlay muwaadinka, annagu maanaan odhan hadal, maanaan arag. Gaadhigiis waan soo qabnay, fartaan ka saar, shaqadayadii bay ahayd. Maxay u qori waayeen saxaafadda Somaliland? Xikmadda aan u jeeda waxa weeye, markaan anigu u fahmo taliyihii ciidanka ah inaad dhaliishaydana qoraysid, waxaan anigu wanaagsanayn qabtana aad qori weydid, heedhe aan u fahmay inaad qorin. Taliyihiinu isagu ninkaa maaha, ninkaydan xukumaa ama dee markaa soo guddoomiyaadin maaha. Xafiiskaan isku dhex qabsano oo nagu yeedhay oo saa ula hadloon ku yidhi maxay ila booliskii eeg. Markaan anuu taa fahmo ee aan dareemo taa dareemo, ninka askariga ee mushahaar yar qaata ee adeerka iyo inadeerka iyo seediga iyo saaxiibka tihiin ee habeenoo dhan soo jeeda ee khamri ilaalinaya ee nabadgelyo darre ilaalinaya ee bilaayo o dhan ilaalinaya. Anigu militarigaan ahaan jiray, laba guutoo meel qabsataan naqaano, inta qaar ka dhimato la iska seexdo, laba tuugoo gidacaa waleerayaaba ka hawl badan. Maba dhammaatay shaqadoodu. Bal ninka 24-ka saacba shaqadiisu aan dhammaanay taagan, markaad wuxuu wanaagsanaa uu qabtay inaad qori weydo, wixii ka qalloocdayna aad qorto, isaguna uu qori haysto, heedhe soo isqabsan maysaan. Waxaan ku talinayaa idinkoo bilara oo bilar Somalilandna, wadaniyadda waxaa la idhaha lagama sinaysto. Nin Turkiya oo aanu saaxiib nahay oo iskuul kaale Ilhaami lo odhan jiray, Imaam Caarif malaa loo bixiyey, maalintii xilka laga dhiibay ii yimi, saaxiibna waanu ahaan jiray brifius markii hore. Wuxuu yihi waxaan doonayaa sawir kula galo, waana ku soo salaamay. Qalin yar oo intaa leeg oo bahal intaa leeg ku jira oo ay Turkish people dhakada kaga taalo ayuu yidhi saasaan u qabanayaa, sawirka igula gal. Waa nin iskuul haysta. Muxuu ninkaasu fikirka ku jira iyo ahmiyadda ku jirta waa maxay? Iyo wuxuu doonayaa
To promote.
So waxaanu hormarinayaa wadaniyadiisii maaha. Inagu malaa macawis iyo lacag iyo waxbaynu geyn leyni. So ninkaas wuxuu ka hadlayaa sawirkaa yar ee dadka Turkishkii ku yaallo ayuu anigoo taliyihii ciidanka booliiska generaal ah ya qiimaha calaashaan waddankiisa iyo dadkiisu leeyahy. Waana hadyadu ii keenay. Wuxuu leeyahay waa hadyadaan kuu keenay. Waxaani hadyadu isiinaya markaa waa maxay? Waa qalin Turkish people ay dusha kaga taal. Maxaa inaga inoo diiday markaa? Anuu siyaasad ka hadli maayo, laakiin maxaa inoo diiday? Ila waddanka innagaa leh, adaa leh, adaa leh, adaa leh, anaa leh. Ninka booliskana adeer iyo inaabti iyo Somaliland iyo waxbaynu waa naade gaar ka haya. Anigu waxaanan raalli ka ahayn, idinkana aan le way ku qalloocantay, waddankeennana way ku khaldantahay. Ninka booliska ee halkaa taagan, horena waanu sheegay markaa, ee habeen oo dhan soo jeeda ee mushaharkeer qaadanaya, kuma qanacsana anigoo taliyihiisiya, isaguna kuma qanacsana in intaa wixii wanaagsanaa iyo horumarkuu qabto iyo soo jeedkiisii iyo wixii wanaagsanana aa qori weydaan, markay wax ka qalloocdana aa qortaan. Waxaan u qaadanaya arrin aada u khaldan ayaan u qaadanaya. Waxaan ku talin lahaa boolisku sidiisaba waa ninkaas anigu adeegaa dadweynahan nahay. Waa ninkan hadday wax dhacaan lagu cararayo ee dhibano u tegayo. Waa ninkan ninkii maxbuuskaa hayo ee ehelkiisii tusaya ee isaga si wanaagsan u haya ee hadduu xanuunsado dhakhtar geynaya ee muddo dhaafka ka ilaalinaya. Waa nin 24-ka saac taagan. Waxaan ku talin lahaa inagoo aaminsan hadalka inaan ku celceliya maaha inaynu maaragtay bilar tihiin oo bilar weyn tihiin. Gaaladaa xun ayna wareerinaysa imika dadka way qashaan, miyaad dimuqraadiyadna way noo sheegayaan, waxooda xun cidima sheegto.
Wuxuunbay noo sawiraan wax gaara ayay noo sawiraan, waa iska dhabtaasu. Idinkuna inaa ogtihin waa laga yaba in badan idinka ka mid. Anu waxaan ku talin lahaa, ama arrintu xaqiiqdii tahay, annagu booliska, anoo afkii booliska ku hadlaya, waxaan doonayaa inaynu si fiican u wada shaqayno. Waan ka wada soconay, si wasiirku sheegay xuuto, waanu ka wada soconay in booliska iyo xuquuqal insaanka iyo saxaafadda loo qabto, maaragtay, ay argumad sameeyaan oo loo qabto, maaragtay, kulamo badan si laysu fahmo. Xigmaddaas waxay ku urursan tahay, anigu arrintan imika aan ka hadlaya wacyigelin maaha, laakiin waxaan doonayaa xaqiiqda inaynu isugu nimaadno. Inagu booliska markaanu nahay shaqadeedu aad bay u ballaaranta, waa saan sheegay. Waxaan doonaynaa haddaanu anagu wax wanaagsan la nimaadnana, dee adeero qora, hadday wax naga qalloocdaanna qora, laakiin idinka yeeli mayno inaa wax ayaga qalloocdana qortaan, ila bilaadman waxay qalloocan karaan, wax ayaga wanaagsanna qarisaan weligay idinka yeeli mayno, waanaan isku qabsanayna.